Dowladda Liibiya ayaa lagu cadaadinayaa inay dib u dejin ku sameyso qaxootiga reer Falastiin ee burburka xoogan uu soo gaaray tan iyo dagaalkii sokeeyey ee dhexmaray Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xamaas ee wadankaasi Israa'iil ka tirsan, kadib markii burbur xoogan iyo baaba uu soo gaaray wadankaasi. Mareykanka ayaa hadda wadanka Liibiya ee caalamka uu aqoonsan yahay waxa uu ku cadaadinayaa in Liibiya ay dib u dejin u sameyso dadka reer Falastiin ee dhibaatooyinka wajahaya, si Liibiya ay u hesho lacaga 30 bilyan oo dollar ah, taas oo laga xayiray tan iyo dagaaladii sokeeyey markii ay ka bilowdeen dalkaasi Liibiya oo Mareykanka xanibay lacagahaasi. Dowladda Liibiya ayaa lagu qasbay in hadda lacagtaasi si ay u hesho ay dib u dejin u sameyso qaxootiga wadanka Falastiin. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Liibiya ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey ayaa wadahadallo qarsoodi ah la yeeshay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo ku saabsan qorshaha dib u dejinta loogu sameynayo Falastiiniyiinta Gaza ee la barakiciyey, sida ay sheegeen ila Carabta iyo Yurub isugu jiro, kuwaasi oo soo xigtay wargeyska Middle, sida lagu sheegay bayaan la daabacay. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegay in ay hogaaminayaan Ibraahim Dabeeh, la taliyaha amniga qaranka, sidoo kalena qaraabo dhowla ah ra-iisul wasaaraha amaba ra-iisul wasaare Cabdalle Xaamid Al Dubaax. Ilawareedyadu ayaa waxa ay tilmaameen in wadahadalladan dhab ahaan ay dhaceen, balse weli ayna dejinin hanaan cad oo laga fulinayo qorshaha lagu meelmarinayo wararka sheegaya in dowladda wadankaasi Israel ay dooneyso in barakicinta dadka Falastiiniyiinta lagu sameeyey dib u dejin loogu sameeyo wadankaasi Libiya. Waa sida lagu qoray mid ka mid ah ilawareedyadan ayaa waxa ay sheegeen in Washington ay soo bandhigtay dhiiragelinta dhaqaale uu ku jiro lacago lagu xanibay bangiyada, kuwaasi oo gaaraya 30 bilyan oo dollar oo hantida Libiya laga xiray tan iyo sanadka markuu ahaa 2011-kii, beddelkeedna loo fidiyey in Tripoli ay aqbasho qaxootiga Falastiiniyiinta in ay iyadu dejiso. Waa sida la taliyo sare oo lagu magacaabo Mesbol, la taliyaha ugu sare ee xiriirka dhowlo leh madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, lala xiriiriyey in wadahadalladan horey ay ugu saabsanaayeen lacagtaasi. Hase ahaatee si cad ayuu u diiday in uu lug ku lahaa qorshaha amaba qorshe kasta oo dib u dejin loogu sameyn lahaa dadkaasi, marka laga reebo xanibaadda lacagahani oo ku xiran arrimaha hadda la sheegaya ee dib u dejinta ee wadankaasi Libiya lagu cadaadinayo. Aqalka Cad ayaa isagu dhankiisa waxa uu sheegay in Trump muddo dheer uu u ololeynayay amaba uu ku ololeeyey xaaladaha abuurka leh ee lagu dejinayo nolosha dadka reer Falastiin, taasi oo ay ku jirto dib u dejinta iyo sidoo kale in Gaza ay hesho inta dib looga dhisayo meel ay degaan shacabkooda, taas uu ku tilmaamay in wadanka Libiya ay noqon doonto. Warbixintan waxa ay soo baxday xilli Israel si fagaaro ah amaba goobaha fagaaraha ah ay uga sheegaysay in dadka Falastiiniyiintu ay rabaan dib u dejin amaba dhul ay dib u degaan, taas oo dhowr jeer uu ku khudbadeeyey Benyamin Netanyahuga wadankaasi Israel, oo mar weliba isaga ololahaasi waday amaba doonayay in Mareykanka guud ahaan arrintan laga dhaadhiciyo. Libiya ayaa hadda dhaqaale ahaan lacaga 30 bilyan oo dollar oo ku xaniban bangiyada wadanka Mareykanka waxa ay ku dooneysaa in loogu cadaadiyo in dibudejin ay u sameyso dadka Falastiiniyiinta wadankaasi Gaza, sida lagu daabacay bayaankaasi lasoo saaray. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa hadda ku adkeysanaya barakicinta qasabka ah in ay si cad ugu hor imaaneyso sharciga caalamiga ah, gaar ahaan axdiga afraad ee Geneva ku qoran, sida lagu sheegay warqad loogu hor imaanayo arrintaasi Mareykanka hadda uu doonayo in dadka reer Gaza lagu cadaadiyo in wadanka Libiya Loo dejiyo amaba dib u dejin loogu sameeyo si Liibiya iyaduna ay u hesho lacagahaasi dhowrka bilyan ee dollar ah. Warbixintan ayaa kicinaysa falcelin xoogan oo gudaha ah, taasi oo saacado yar kadib markii Middle East lala xiriiriyey ra-iisul wasaaraha ninka lagu magacaabo Dibaax, waxa uuna ku dhawaaqay in dowladiisu aysan qeyb ka qaadan doonin dembi dib u dejin loogu sameynayo dadka Falastiiniyiinta, isagoo ku celceliyey mowqafka hore ee safaaradda Mareykanka ee Tripoli ee ay ku baaqday in wararkaasi la iska fogeeyo guud ahaanba. Waa sida uu Master Aldubaax, oo isagu hadda lagu eedeeyey arrinkaasi, uu isaga fogeeyey warkaasi kasoo baxay Mareykanka iyo dowladda Israel ee ay ku doonayaan dib u dejinta wadanka Gaza oo hadda isaga xaalad adag wajahaya. Dhanka kale, Khaliifa Xaftar, hogaamiyaha awoodda badan ee bariga wadanka Liibiya, ayaa la sheegay in loo soo bandhigay in uu helo qeyb dheeraad ah oo ka mid ah dakhliga saliidda haddii uu aqbalo qaxootiga. Waxa uuna beeniyey eedeymahaasi, balse saraakiil Yurub ah ayaa sheegay in Master Khaliifa Haftar dowladda Tripoli ay isku mari waayeen daadejinta xiriirka qarsoodiga ah ee Israel lala sameeyey ee ku saabsanaa taageeridda Mareykanka sidii ay uga heli lahaayeen. Khaliif Aftari ayaa isagu la sheegayaa in hadda fursadii uu ka dhex raadinayo arrinkan, waxaana lagu eedeeyey isaga qudhiisa dhowr jeer inuu xiriir la sameeyey Mareykanka si uu u helo taageeridda wadankaasi Mareykanka, maadaama uu yahay nin hadda awood badan islamarkaana bannaanka ka jooga wadankaasi Libiya, dhowr jeerna isku dayay inuu wadankaasi la wareego. Falanqeeyayaashu ayaa waxa ay ka digeen in qorshuhu uu keeni karo qalalaase cusub. Tani waxa ay naxdin ku noqon doontaa shacabka wadanka Libiya, ayuu yidhi sarkaal Carbeed, isaga oo xusay in uusan aqbalaynin amaba uu aqbal ahayn waxa Falastiiniyiintu hadda ay arkaan ee isirsifaynta iyo kicintooda ku salaysan, sida uu ku qoray sarkaalkaasi. Qoraalkan ayaa waxa aynu ku doonaynaa haddii dalka Gaza loo raro dalka sida amaba dalalka sida Libiya oo hadda dagaalo ay ka jiraan iyo sidoo kale qeybo kale, ayaa waxa ay qabanaysaa amaba qiimeyn siyaasadeed ay ku wiiqaysaa, buu yidhi, arrintani in ay ku riixi doonto kumanaan tahriibayaal hadda quus ku wajahaya wadamada Yurub, waxayna noqon doonaan musiibo heer bini-aadannimo leh, ayuu yidhi sarkaalka Yurub ah, isaga oo sidoo kale saadaaliyey dhimasho hor leh in ay sababi karto amaba ay ka dhalan karto wiiqitaanka iyo sidoo kale hadda sida loo doonayo dadkani reer Gaza in loogu raro Liibiya iyo caqabadaha bini-aadanimo iyo qaxooti iyo tahriib ee ka dhalan kara, ayuu qoray sarkaalkaasi isaguna Yurub ahaa ee arrintaani si kulul uga hadlayay. Si kastaba, Liibiya ayaysan hadda si rasmi ah u aqoonsaneen wadanka Israel, haddana waxaa horey loogu eedeeyey in xiriiro qarsoodi ah tan iyo 2023-kii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Najla Almogu, uu isagu shaqada laga eriyey kadib markii la ogaaday inuu kulamo qarsoodi ah uu kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Israel magaalada lagu magacaabo Roma ee wadanka Talyaaniga ka tirsan. Kulankan markii dambe ayaa waxaa lagu sheegay in qorshihiisu uu lahaa Ibraahim Al Dabaax, ninkaasi oo ra-iisul wasaare ah hadda. Israel ayaa sidoo kale lala xiriiriyey qorshayaal kale oo lagu daadejinayo Falastiiniyiinta dalalka Afrikaanka ah sida Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale gobolka gooni isutaagga ah ee lagu magacaabo Somaliland ee Soomaaliya qeyb ka mid ah ka tirsan. Xitaa waxaa la sheegayaa in qorshahaas mar loo soo bandhigay dalka Somaliland amaba maamul goboleedka Somaliland, islamarkaana lagu wargeliyey inuu Mareykanka aqoonsan doono oo dhowr kun oo qaxootiga Falastiiniyiintu ay dib Ay u sameyso. Waxaa ka jiro xaalado halis ah wadamada ama wadanka Suudaan, waxaana dagaal sokeeya oo ay ku dhinteen in ka badan 15,000 kuna barakaceen malaayiin u barakacay koonfurta Suudaan tan iyo 2023-kii, halka malaayiin kalena ay wajahayaan xaalado halis ah. Ayaa waxaa loo soo bandhigay qaar ka mid ah qaxootigii ka barakacay wadanka Suudaan, waa waqooyiga Suudaan, iyo sidoo kale kuwii xaaladaha Falastiin dhibaatooyinka kusoo gaareen tan iyo burburkii marinka Gaza loo geystay. Ayaa maamulka Somaliland qudhiisa lagala hadlay baa laleeyahay xaaladahan inuu dhowr kun oo Gaza ka socota iyo dhowr kun oo Suudaanees ah oo iyaguna koonfur waqooyiga Suudaan ka socda in ay dib u dejin ku sameeyaan, caalamka qeyb ka mid ahna uu aqoonsado. Somaliland lama oga arintan sida ay u aqbashay iyo sida kale. Dadka dhaleeceeya waxa ay sheegeen in wadahadaladani ay ka turjumayaan sida hogaamiyaasha Liibiya ay u raadinayaan raaligelinta Mareykanka halkii ay ka danay lahaayeen amaba ka danay lahaayeen daryeelka dadka walaalahooda reer Falastiin ee dhibaatada wajahaya iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Ayaa waxaa la leeyahay saraakiishoodii ugu sarsareeyey iyo ra-iisul wasaarahoodii wadankaasiba in ay dhowr bilyan oo dollar hadda ay ku doonayaan in Washington ay uga sirsirtaan si ay xiriirka Washington ay u helaan, islamarkaana qaxootigaas dib u dejin ay u sameeyaan, ayaa lagu qoray falanqeyn laga soo xigtay nin falanqeey ah oo lagu magacaabo Maxamed Vadus, waa sida lagu daabacay. Warbixinadan ayaa soo baxeen xilli dhibaatooyin kala duwan ay jiraan, Falastiiniyiintuna hadda weli ay doonayaan in gobonimadooda ay dib u helaan, dowlad ka madax bannaan wadankan Israel oo qeybo kamida gumaysi xoogani ku haya, gaar ahaan daanta galbeed ee dadka sida awoodda lagu haysta iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Falastiiniyiintu. Falastiin ayaa haddii arintan lagu cadaadiyo, Liibiyana ay aqbasho, dhowrkaas bilyan oo dollarna ay ku siisato dadkaasi reer Falastiin, waxa ay waayi doonaan guud ahaanba wadankooda. Dhinaca kale, Somaliland, wadan hadda doonaya in madax banaani uu ka qaato Soomaaliya inteeda kale, muddo dhowr iyo 30 sano ahna u ololeynayay arintaas, ayaa isagan waxaa laga yaabaa inuu arintan haddii fursad ay u noqoto inuu qaato, waayo waxaa layidhi waxaa loo jeediyey dhowr arin oo ku saabsan in dhowr kun oo dadka reer Gaza shacabkooda ah dib u dejin oo u sameeyo iyo dhowr kun oo dadka Suudaanta waqooyi ka barakacay, maadaama koonfurta Suudaan iyo waqooyiga ay yihiin. Waqooyiga waatii dagaalo xoogan ay ka dhaceen oo kooxa maafiya weeraro ay ka geysteen halkaasi. Dadka qaar waxaa la yiri waxaa magangelyo siiyey koonfurta Suudaan oo hadda nabad ay ka jirto, Salva Kiir iyo nimankaasi, halka qeybtii soo hartay ee dhibaatada wajahaysay Somaliland qeyb ka mid ah loo soo jeediyey iyadu in ay aqoonsi caalami ah ku qaadato arrinkan, iyo dadka reer Falastiin qeyb ka mid ah in sidaasi lamid ah iyada dib u dejin ay u sameyso, aqoonsi caalamina ay ku qaadato. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump su-aal la weydiiyey lagana weydiiyey arrimaha Somaliland ayuu yidhi: "Somaliland waxa aan dib u eegis ku sameyn doonaa xaaladaha ay ku sugan yihiin." Tani ayaana waxa ay muujinaysaa sida Mareykanka hadda uu u daneynayo Somaliland, islamarkaana uu hadda u qaatay hadalada wadanka Israel kasoo baxaya ee ah Falastiiniyiintan in dib u dejin loo sameeyo. Haddii Falastiin ay dhacdo in dib u dejin loo sameeyo, waxaa soo baxaya dhowr arin oo ku saabsan arrimaha ictiraafka Somaliland oo Mareykanka ka cagajiidayay, maadaama Somaliland dhul qeyb badan uu ka bannaan yahay, dhulkaasina ilaa iyo dhowr kun oo qoys dib u dejin loogu sameyn karo Falastiiniyiin. Sidoo kale Libiya ayaa laga dhex arkay fursadda labaad oo hogaamiyaashii Libiya Khaliif Xaftari iyo ninka hadda la yiraahdo ra-iisul wasaaraha ka ah wadankaasi, labadoodii in ay ku loolamayaan oo Mareykankii si hoose ay ula xiriirayaan oo ay leeyihiin lacagahaasi balaayiinka dollar ee halkaas ku xaniban ayaan rabnaa in noola fasaxo. Qof kastana Mareykanka uu weji ka raadsanayo. Sida la ogyahay, Israa'iil iyo Mareykanka waa saaxiibo dhow. Israa'iilna waxa ay danta ugu jirtaa shacabka reer Falastiin in wadankoodaas laga raro loona qeybiyo hadda.
Labadan meel ee aan soo sheegnay, wadankan Libiya oo burburka hadda xoogan ka jiro iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo isaguna aqoonsi doona. Qorshooyinkan haddii ay rumoobaan ayaa waxaa meesha ka baxaya riyadii dadka reer Falastiin muddada ay ku taahayeen ee ah inay helaan dowlad xur ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkeena, saaxiibayaal. Qaybaha aragtida faallada nagula wadaaga. Mahadsanadiin.